Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Atharu alcibaadati fi lfardi walmujtamac, raadka uu ku leeyahay ama ay ku leedahay cibaadadu qofka si fardi ah iyo mujtamaca si wadareed. Mowduuca waxaa loo dhigi karaa cunwaan kale ayaad saari kartaan oo culammadii hore ay ka hadleen oo la yidhaahdo maqaasid alcibaadati. Cibaadada qasdiga laga leeyahay waa maxay? Maxaa cibaadadu midhaha ay keentaa waa maxay? Inta aan ogahay, wadaadkii la odhan jiray Sultaan alculamaa Alcizi bn Cabdisalaam ayaa kitaab isla magaca u bixiyey, waana internetkana waan ka helay isagoo PDF ah oo aad la soo degi kartaan. Ma weyna, kitaab ballaaran ma aha, laakiin waxaa la yidhahdaa laakiin maqaasid alcibaadati ayaa la yidhaha. 500 iyo jarjarkii hijriga ahaa ayuu wadaadku kitaabka uu qoray. Dad badanna way kaga daydeen oo sidiisii ayay daba mareen. Maqaasid alcibaada, cibaadadu qasdiga laga leeyahay iyo maqaasidka sharciga laga leeyahay baan aada u soo koobi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka koowaad, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: waan icbuduunii hada siraatu mustaqiim. Icaabuda, Ilaahay wuxuu yidhi, aniga icaabuda. Haadaa, haddaad cibaadadaa la timaadaan, siraatun mustaqiim, waa jidkii toosnaa, waana jidka aad maalin walba Ilaahay aynu weydiisanno, ihdina siraata almustaqiim, jidka toosan Ilaah nagu hanuuni. Halkan Ilaahay wuxuu yidhi waan icbuduunii, addoomma ii noqda oo addoonnimo dhab ah ii noqda. Haddii taa laydinka helo, hada siraatun mustaqiim. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul inanii hadaanii Rabbii ilaa siraatin mustaqiim. Waxaad ku tidhaahdaa aniga Ilaahay wuxuu igu hanuuniyey jid toosan. Diinan weeyi, waa diin, qiyaman, quman oo toosan oon qallooc lahayn, millata Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim, xaniifan, Nebi Ibraahim oo ka soo leexday shirki oo islaamnimo u soo janjeermay. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana kama mid ahayn Nebi Ibraahim. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam: ina salaatii, salaadaydu, wa nusukii, qowracaygu, wa maxyaaya, noloshaydu, wa mamaatii, geeridaydu, intuba lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay bay u sugan tahay dheh. Wataa cibaadadii markaa. Laa shariika lah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shariik ma leh. Wabidaalika, intaasina warkaana, umirtu, waa la i amray inaan sidaa Ilaahay u caabudaa la i amray. Wa ana awalu lmuslimiin, muslimiinna anaa ugu horeeya dheh buuri. Waa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo Nebigeenni Moxamed sala allahu calayhi wasalamoo awowgii Nebi Ibraahim diintiisii raacay. Ilaahay uu sii wado, wuxuu yidhi: qul, waxaad ku tidhaahdaa: agayra Allaahi abqii rabbaa, Ilaahay ma keyrkii baan rabbi ka yeeshaa? Wa huwa Ilaahay rabbu kulli shayin, shay walba Ilaahay baa rabbi u ah. Walaa taksibu kullu nafsin ilaa calayha, naf walbana wixii xumo ay la timaado iyaduunbaa loo qorayaa. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, naf dembiiley ahna naf kale dembi ay gashay looma qaado, taaduunbaa laguu qaban doonaa. Humma ilaa rabbikum marjicukum, kadibna Ilaahay baad u laabanaysaan. Fayunabbi'ukum bimaa kuntum fiihi takhtalifuun. Adduunka markaad joogteen wixii aad ku murmi jirteenna yowma alqiyaamu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkala xukumi doonaa. Alcibaada waa maxay? Saddex kelmadood baa lagu soo aruuriyaa. Alxub waa jacayl, alkhuduuc waxa weeyaan isdhiibid, alitibaac waa raacid. Saddexdaa kelmadood baa cibaadadu hoos imanaysaa. Cidaad jeceshaho Ilaahay iyo Nebiga sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay baad isku dhiibaysaa, awaamirtii Ilaahay xaggiisa kaaga timidna waad raacaysaa. Culammadu way isku dayaan inay qeexqeexaana, kelmad yaroo kooban baan ka odhan doonaa kutubta idinku qoranoo Ilaahay culammadu ay yidhaahdeen wax markay dooneen inay cibaadada qeexaan, waxay yidhahdeen kelmadda cibaadada waa ismun, waa magac, jaamicun, kulmiyey wax kastoo Ilaahay jecel yahay Nebi Maxamedna jecel yahay baa cibaado la yidhaha. Innaga laga yaaba inuu maankeena ku soo degdego salaada iyo soonta iyo zakada iyo xajka iyo wardiga iyo qur'aan akhriska iyo sadaqada. Intaa waan ka sheekayn doonaa, waa cibaado lafteeduba, laakiin magaca intaa iga xafid: ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allahu warasuuluh. Allaala wixii Ilaahay raaligeliyaa waa cibaado, allaala wixii Nebi Maxamed raaligeliyaana waa cibaado. Idan cibaado sidaas ayay magac u ballaaran tahay. Jacayl inay tahay aayaddana kuu sheegaysaa: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Waxaad ku tidhaahdaa haddaad Ilaahay jeceshihiin aniga isoo raaca buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa idin jeclaan oo dembigiina dhaafi, Ilaahayna waa ghafuurun raxiim weeyaan. Waxaan geli doonaa iyadoo aada u kooban lix ama toddoba qodob, toddoba qodoboo ayaan darsiga ku aruurin doonaa haddii Ilaahay idmo. Toddobadaasi waxa weeye almaqaasid alcaamati lilcibaada, maqaasida waaweyn ee cibaadada aad ka dhexlaysid nolol maalmeedkaaga ee la rabo inay midho keento ood adiguna is aragtid, bulshadana laga arko. Kow, maqsadka koowaad ee cibaadadu waa anniya, si caadada iyo cibaadada loo kala duwo. Hadday wixiiba caaday naga noqdaan, wixiiba hadday caaday naga noqdaan, dee ajar ma leh. Marka waxaan inuu cibaado kaa noqdo, waxaan cibaado uu yahay, cibaadadiina ay tahay wax kastoo Ilaahay jecel yahay, Nebi Maxamedna jecel yahay sala Allahu calayhi wasalam, maqsadka koowaad ee laga leeyahay waana niyo lagaa helaa. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin, xadiidkii inama alacmaalu binniyaat. Idan waa in la helaa cibaado, waa in la helaa cibaado. In la hela waxaa asal u ah niyo, waa in lagaa helaa. Kelmadda niyada ama maqsadka niyada waxaa ka dhasha waxaa la yidhaahdo alikhlaas. Halkaasuu ka dhashaa kelmadda ikhlaas. Soo aad uma maqashaan? Aad baad u maqalnaa soo alikhlaas. Alikhlaas halkuu ka dhashaa? Waa maqsadka koowaad ee cibaadada, waa aniya. Lilaahi ma kaa tahay mise waa Ilaahay iyo in yaroo kale? Maalintii Cuthmaan bin Cafaan radia Allaahu canhu ninkii khaarijiga ahaa uu sagaalka mindi, sagaalka uu ka taagay, sagaal mindi ayuu ka taagay, markuu dhiiggii Cuthmaan bin Cafaan daatay ayaa intuu qoslay buu yidhi, wuxuu yidhi: lixna dar Ilaahay baan kuugu dhuftay, saddexna waa kaa aargoosanayay buu yidhi. Sittatun lilaah wa halaaatun shayun kaana fii nafsi, nacay baan kuu qabo hoose. Marka hadda khaarijigaas xataa runtuuba sheegayba, war dar Ilaahayna waa kuu dilay buu yidhi, in yaroo kalena meesha way ku jirtay. Marka markaad maqashaan alcibaada maqsadka koowaad uu noqdo anniya, niya waxaa ka dhalanaya waa maxay? Waa alikhlaas. Ikhlaaska laba qodob baa ka dhasha: alitqaan walmuraaqaba. Alitqaan, hadday wixii dhab ay kaa tahay si saxaad u fulini. Markaa wixii alitqaan waa afkan gaaladu waxaana yidhahdaan quality. Quality, si fiican baad wixii waad hagar bixi, ilan lilaahi bay kaa tahay. Haddaad xafiis fadhidid ood shaqaale u shaqaynaysid ood ummadda u shaqaynaysid, haddaad madaxweyne tahay, haddaad tahay meeshan aynu fadhino waashmaanka halkaa iminka ilaalinaya, min madaxweynaha ka soo qaad waddanka ilaa waashmaanka halkaa iminka ilaalinaya, intuba horta inay dowladda, inay shacabka shaqaale u yihiin moogtihiin? Intaasiba shacbigay shaqaale u yihiin, shacbigaa mushaharkooda siiya. Xataa madaxda iminka inala fadhida gadaal innagaa shilimaadka siina, ilaan jeebkooda lacag kalama yimaadaane. Dhammaantood waxa culammadu markaa waxay yidhaahdaan, waxaa la yidhaahdaa weliyu muslimiinta, weliye amrigoodu ajiiru lmuslimiina ayaa culammadu yidhahdaan. Ajiir waa shaqaale. Allahu akbar. Maalintii Sidna Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu xilka loo dhiibay rasuulullaahi hawshiisu ay ayaa shaqadii markii loo magacaabay waa Abubakar iska baxay. Cumar baa qabtay. Halkeed u socotaa buu yidhi. Markaasuu yidhi: carruur baan dhalo, carruurtayda baan u shaqo tegayaa buu yidhi. Hawshaan aan hayaa carruurtayda ma masruufasay leene. Intuu gacanta qabtay buu yidhi nakeen. Masaajidkii buu ku celiyey, muslimiintii buu isugu yeedhay Cumar. Markaasuu ninkan xil baad u dhiibateen buu yidhi, ubadkiisa iyo islaamihiisu u shaqaysan jiraa waldee, maanta idinkaa xil u dhiibtay, ka tashada oo dee ama xilkii kala wareega ama wax uu xilkiina idinku gudo oo suuqa kaga maarmo dee hallow ha laba neefoo adhiya, riyaha soo ma taqaanaan, laba riyo caanaha ka lista iyo go' yaruu huwado iyo haddii eebbu ku roo yahay busto yar iyo dari yaruu ku seexda iyo ha ayaa la siiyo. La yidhi xoogaa intaasaanu kaaga dhignay ajiir, kaaga dhignay, mushaharkaaga waa intaa. Maalinta Abubakar tiisa ay imanaysay waa sii dardaarmay, labadii riyo celiya buu yidhi.
Labadii riyo caanihii anigu riyaha ma lahayne, caanaha aan ka lisanayaan lahaa buu yidhi intaan xilka hayey, intiina ka listay, aniga celiya buu yidhi Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu wa ardaa. Idan camalka koowaad waxa weeye alikhlaas, waa maqsad weeyaan. Ikhlaaskii waxaa ka dhalanayaan ku idhi alitqaan, waxaad qabanayso karti u qabo. Laba, almuraaqaba, dareen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku arkayo. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Tusaale yar halkaan ku yar daro. Markaad macallin tahay ama shaqaalo tahay ama meel aad joogtid, maalinta lagu yidhaahdo beritoole kormeeraa kugu imanaya, ka war. Marka macallinka xiisadda laguu sii sheegana beritoole kormeerihii wasaaradda ayaa imanaya ee laguu sii sheega dee, xiisaddaa sidee usii diyaarisaa? Fasalka sidee usii nadiifisaa? Sideed usii labisataa? Ardayda xariifiinta ah sidee su'aalaha u weydiisaa? Maxaad is leedahay? Kormeeraa kula jooge, dee iska dhisdee, soo maaha? Xiisadaasi lama mid ah xiisadaha kale, lanna waxaad aaminsan tahay in lagu kormeerayo oo report lagaa qorayo. Markaan aan leenahay niyadda hagaajiyo, ikhlaas ha lagaa helo camal kasta oo aad qabanaysana, waxa weeye de inaad dareento Ilaahay inuu yahay muraaqibka ku ilaalinaya. Qodobka labaad ee maqsadka labaad ee cibaadadu ay leedahay waxa weeye rabtu alcibaadi billaahi waaliftiqaari ilayhi. Addoommaha Ilaahay lagu xidhaya, addoon Ilaahay baad noqonaysaa. Ilaahay inaad sabool u tahood Ilaahay u baahan tahayna waad muujinaysaa. Foodda markaad dhulka dhigaysid, Ilaahay baad sabool u tahood ishoos dhigaysaa subxaanahu wa tacaala. Shaqada laguu diray ee laguu xikmaday ee laguu dhiibay ummadda aad u qabanaysa, markaad qabanaysid lilaahi u qabanaysid, eenood waxooda taataabanaynin, hantidooduna kaa nabadgelayso, addoon Ilaahay baa tahay, waad iska ilaalinaysaa. Qodobka saddexaad ee maqsadka saddexaad ee cibaadadu ay leedahay waxaa weeye altakhfiif. Ilaahay cibaadada waa inoo khafiifiyey, inaguma dhibin. Buurahaa soo fanta Ilaahay inama odhan, waxaynanu qaadi karin Ilaahay inooma dirin. 24kii saacadood buu ina yidhi shan salaadood baa idinku waajiba ee la kaalaya. Haddaad isku dardartid 25-ka shantaa salaadood ood mid walba aad tiraahid khushuucii ugu dambeeyaan ku tukaday, waa taqaanaa waxaan 30 daqiiqo ahayn baa shantaba aad ku aruurinaysa. Hadda fiiri, hadda intii kaloo dhan waa adaa leh, wakhtigaaga adiga ayaa leh. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: yuriidu Allaahu an yukhafifa cankum. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idinka khafiifiyo. Ilaahay idinma cuslaynayo. Ilaahay yusri buu idiin doonayaa, cusri Ilaahay idiinma doonayo. Wakhuliqa alinsaanu daciifa. Aadamuhu iskiibuuba daciif u yahay buu Allah subxaanahu wa tacaala. Idan maqsadka sharcigu waxa weeye waa takhfiif. Cibaadadu waa takhfiifin, oo waa tan lagu leey safar marka aad tahay salaada soo gaabi, safar haddaad tahay soontii Ramadaantu waajib kuguma aha. Gabdhuhu markay xayd iyo nifaas leeyihiin salaadaha waa tan laga khafiifiyey. Eeg hadda, waxaasoo dhan waa maxay? Waa wixii aanad karaynin. Haddaanad istaag ku tukan karaynin, fadhi ku tuko. Haddaanad fadhi ku tukan karaynin, waa tan lagu khafiifiye. Yuriidu Allaahu an yukhafifa cankum. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idinka khafiifiyo. Maqsadka afaraad ee cibaadadu ay leedahay, waana ka ugu muhiimsanaan xoogaa ku yar raagaya waxa weeyaan taskiyatu nafsi. Cibaadadan maqsadka afaraad ee ay leedahay, markaad ikhlaasnimo la timaadid, eed Ilaahay ku xidhnaatid, eed saboolnimo muujisid, ee shaqada sidii la rabay aad u qabatid, ikhlaasnimona lagaa helay, Ilaahay inuu ku ilaalinayana aad aamintid, waxaa dhalanaya waxa la yidhaahdo naftaadaa daahirmaysa, naftaadaa daahirmaysa. Isba salaaday la eg oo zakaday la eg oo soonkay la eg oo xajkay la eg. Afartaasiba afar aayadood baan ka akhriyey, mid waliba Ilaahay uu muujinayo maqsadka laga leeyahay. Bal salaadda Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llaahi akbar wallaahu yaclamu maa tasnacuun. Salaadoo idil Ilaahay muxuu ku soo aruuriyey? Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa. Salaadu dadka waxa ay ka reebtaa, salaadaha ooga xumahay ka reebtaa, faxsho oo dhan, munkar dembi oo dhan bay ka reebtaa. Waladikrullaahi, Ilaahay xuskiisaa weyn. Wallaahu, Ilaahayna waa og yahay waxa aad la imanaysaan. Wataa salaadii. Zaka, Ilaahay muxuu yidhi subxaanah, Nebi Maxamed isagoo la hadlay sala Allahu calayhi wasalam: khud min amwaalihim sadaqatan. Xoolahooda in ka mida ka qaad, sadaqa ahaan uga qaad. Miya xoolahooda miyaa la boobayaa? May. Tutahiruhum, ku daahiri, watuzakiihim bihaa, naftoodana ku taskiyaday oo ku tathiiri. Wasalli calayhim, u ducee Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam.
Ina salaataka, ducada aad dadkaa u ducaysaa iyaga, sakanun, xasillooni bay iyaga u tahay. Wallaahu samiicun caliim. Salaadii xumaha iyo munkarkay reebtaa, zakadiina tathiir iyo taskiya ayay reebtaa. Bal soomkii ila eeg. Nebigu muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih, qofka ka tegi waaya been abuurnimo inuu sheego kuna camal falo, falaysa lilaahi xaaja, wax danuu Ilaahay ka leeyahay ma jiro, an yadaca طacaamahu wa sharaabah, inuu cuquudkiisa iyo cabbitaankiisa iska daayo isaga oo zuur iyo xumo ku dhaqmaya. Markaa soonkii waxaa laga fahmaya xadiidkaasi xumaha ku dhaqankiisiibuu soonku kaa zuulinaya. Gaajo keliya ma aha, oomanaan keliya ma aha, shahwadood iska daysa iyo dumarkood ka fogaata uun ma aha. Ee maqsadka laga leeyahay waxa weeye zuurna inaanad ku dhaqmin, inaanad kuna camal falin, qof toosanna inaad noqoto. Xajka Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alxaju ashhurun macluumaat. Xajka waa la yaqaanaa, bilaha uu soo galo waa la yaqaanaa buu Allah subxaana. Faman farada fiihina alxaj, qofkuu xaj ku waajibo oo xajka xidho, xagga xajka u kacow, falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Galmoo dumar, afxumo, muran midna lama rabo xajka inta lagu jiro. Wamaa tafcaluu min khayrin yaclamuhu Allah, wixii khayreed la timaadaanna Ilaahay waa og yahay. Watasawaduu, sahay qaata, adduunkan ka sahay qaata, fa ina khayra zaadi taqwaa. Sahay la qaato adduunkan inta la joogo waxa ugu khayr badan cabsida Ilaahay oo sahay laga dhigta ee wattaquuni yaa ulil albaab, dadka maskaxda iyo aqoonta lahow iga baqa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Idan maqsadka afaraad ee cibaadadu ay leedahay waa taskiyatu nafs, waa naftan in la daahiriyo weeye. Salaadii baan kuu sheegay, zakadii baynu akhrinay, soonkii baynu akhrinay, xajkii baynu akhrinay. Haye, bal dhaqankan haddaba waxaad ila eegtaa qof salaadii oogaya oo zakadii bixinaya, wax ka bixinaya, soomaya bishii Ramadaan, masaajidka safka hore ku tukanaya, soo xajinaya in badan, soo cimraysanaya in badan, haddana hantidii guudee ummaddu ka nabadgeli laadahay ka warrama. Wixii lagu aaminay uu ka nabadgeli laayahay ka warram. Wax allaale wixii ummaddaa loogu dhiibay ee ahayd in lagu soo gaadho, marka uu ka qaato isaga salarigiisa iyo mushaharkiisa, markuu ka qaato wixii lagu aaminay ahayd ummaddaasi inuu u hayo, haddii uu u hayo khasnad, haddii uu xil u hayo, hadduu dhul loogu dhiibay, bal qofka intaasoo idil cibaadaadkii la imanaya, laakiin haddana aanay ka nabadgelaynin ummaddaa Nebi Maxamed hantidooda aanay ka nabadgelaynin ka warrama. Aawey markaa cibaadadii markaas ee weliba ku faanaya ummaddiina ay ku dhex og tahay intaasoo guri baan ka dhistay, intaasoo hanti baan ka dhistay, kaasaan gaadhi ka iibsaday, dibadahaan guryo ka soo iibsadoon soo dhigtay, oo inagu wada dhex jiraanoo markay inoo yimaadaanna aynu u wada sara kacno, aynu wada ammaanayno. Sidee isku qabanaysaa markaa? Sidee isku qabani? Nebi Maxamed baa sala allahu calayhi wasalam xilligiisii nin buu diray. Wuxuu yidhi: qabiil hebel zakaa ku waajibtee, zakada iga soo aruuri. Ninkii baa baxay, qolooyinkiibuu u tegey. Qolooyinkii zakada bixinaya is yidhi: xoolaha shilis yaanu idinka taataabane, zakadana bixiya, isagana wax iska siiya hadiyad. Xoogaaba isaga xoolihii la soo siiyey. Nebi Maxamed buu u soo noqday sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu: rasuul allow, zakadii waan soo qaado, zakadii la igu kaa soo dhiibay waa tan, intanna anaa laysoo siiyey buu, intanna anaa laysoo siiyey. Nebi Maxamedoo ashrafu khalqillaahi cibaadada eeg hadda ayaa wuxuu yidhi: afalaa jalasa axadukum fii beyti abiihi wa ummih xataa yuhdaa lahu. Axadkiin buu yidhi gurigii hooyadii markuu fadhiyey iyo guriga aabbihii markuu fadhiyey bal muu fadhiya buu yidhi, bal hadiyad in la siiya iyo in kale muu fadhiya buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaan rabnaa cibaadadeennu inay isqabato oo zakadeenna iyo xajkeenna iyo qur'aan akhriskeenna iyo safka hore ee masaajidku iyo salaada halkan ka muuqata fooda dhulka aynu ku xoqayno ha inay isqabato, iyo almucaamala qaabka aynu u dhaqmaynaa waa inay isqabataa. Haddaan been kuu sheegayo oon ku xamanayo oon ku buhtaamayo oon xoolahaagii ku maqanahay oon cirdigaagii aanu iga nabadgelaynin oo sharaftaadii aanu iga nabadgelayn oo qabiilkaad ka dhalatay aanu iga nabadgelaynin oo hantidaadu aanu iga nabadgelaynin, haddana muqiimu lisala haddaan ahay ka warrab. Subxaana rabbika. Sidee markaa waxaan isku qabanayaan? Markaa Marka cibaadadanu maqaasid bay leedahay. Maqaasideedii waa inaan nolol maalmeedkeena aan ku xaqiijinnaa. Soonta midhay leedahay, zakadu midhay leedahay, xajku midhuu leeyahay. Gacmo nadiif ah oo marka aad weysaysanaysid uu nebigu uu yidhi dembi kastoo gacantaasi gashay weysada ayaa ka hoobanaya. Gacan weyse taqaana, food sujuud taqaana, ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hantideedana way ka dhowrsanaysaa, way iska ilaalinaysaa. Meelaha aynu ku dhimannay aynu ka dhutiyayno ee ay tahay inaynu si hoose iyo si toosaba aynu uga hadalnaa waxa weeye maaha innaga keliya, waa caalamulislaami oo idil weeye arrinkaasi. Oo waa maxay? Almaal alcaam, hantida guud ee ummadda lama moodo inay maxay tole cibaadada inay soo hoosgelayso. In laga dhowrsanaado inay cibaado tahay ma aaminsanin, bal maxaanu aaminsannahay? Doqon baynu aaminsannahay ka ku tegi waaye wax ayaynu aaminsannahay, ka fara qabsan waaya ayaynu u naqaanaa doqon. Walasl inaynu sidaa xalaal inaynu maxay toolay inaynu kaga baxno. Maqsadka lixaadee ay leedahay cibaadadu waxa weeye alwixda. Shay cajiib ah markaan akhriya anaaba yaabay. Ha waxyaabaha maqsadka lixaad ee cibaadadu ay dhalan soo baxay, midnimadeena cibaadadu ka shaqaynaysaa. Allahu akbar. Midnimada ummadda waa maqsadka lixaad ee cibaadadu ay leedahay. Oo waa maxay? Bal cibaadaadka oo dhan bal eeg. Salaada masaajidaynu kuwa tukanaa jamaacadda, imaam baa ina hor istaaga, istawuu ayaa ina la yidhaahdaa. Bal maxaa ina la yidhi? Ha ka hormarina takbiirta, ha kaga horaynin rukuucda, ha kaga horaynin ka kicidda, ha kaga horaynin sujuudda, ha kaga horayn, in badanna ha kaga dambaynin. Oo maxaa inala barayaa? Thaqaafa, culture. Jarmalka kultuur bay dhahdaan, culture. Maxaa inala barayaa? Thaqaafo. Maxaa inala barayaa? Kala dambayn ah, midnimo ah, hoggaansama oo sida aynu safkaa aynu salaada aynu ugu toosino. Oo uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam aanu salaada saxaabada u xidhan jirin ilaa intuu soo jeesto uu safka eego, safka inuu eego keebaa soo baxsan, keebaa dib u dhacsan, kee calooshiisu hore u soo hortaagan tahay, uu yar celin jiray. Ar safka si fiican ugu hadda fiiri, hadda maxaa la rabaa markaa? Marka waad arkaysaayo masaajidkaa safkaasi dhani uu toosan yahay, imaamkaa ku wada daba tukanaya ayaa waxaa la rabaa kabaha ay albaabka dibadda ay dhigayaanna inay see u dhigaan, si nidaamsan mise si baahsan? Si nidaamsan. Waay aynu salaada gudaheeda aynu safka u ilaalinaynaa, kabaheennu meesha aynu dhiganaana ay fawdo ay maxay tole u yihiin. Ha shay cajiiba. Marka waxaa jira maxay? Contradiction. Waxaa iska hor imanaya cibaadadii aynu qabanaynay iyo dhaqankeennii ayaa barbar fara badan iska hor imanaya. Saasayna lagu yidhi jamaacadda ilaaliya, mar baa la eedaamaya, aqi salaada tukada, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Mar baa la wada eedaamaya, aqimadii baa lagu wada heshiinaya. Maxaa inala barayaa? Dhaqankaa wadareed ee salaada ayaa inala baraya. Asiyaam, soonkii mar baa inaloo arkaya wasiirka awqaafku ina odhanaya beritoolo waa sooma, waa la wada soomaya. Mise cid baa odhanaysa anu maanta soomi maayo? Waa la wada soomaya. Waa maxay? Waa si wadareed u wada sooma. Beritoolo waa ciiddii, waa la wada ciidaya. Sawmukum yowma tasuumuuna wa fitrukum yowma tafturuun buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa idin sooma maalintaad laydin ummaddu weliyu amrigu inuu idin yidhaahdo sooma. Maxaa idin afura maalinta la yidhaahdo afura? Maxaa inala baraya? Dhaqan midnimo ayaa inala baraya. Zakadii maqsadkeeda bal intuu leegyahay baleeg, ummad isku xidhanoo taajirkii uu la dareen yahay saboolkii, uu og yahay, uu u damqanayo, saboolkiina uu u ducaynayo. Maxay? Taajirkii uu u ducaynayo. Hadday sida kale noqoto ka waran? Haddii lays iloobo, kanna hadduu faqiirka iloobo, faqiirkuna hoosta uu ka yar habaara ka warran, kaarqabaalkaa maraya hoosta afar duco ah degdeg isna uugu dhiibo, hadda waa musiiba. Hadda marka mujtamac maxaa la rabaa? Hee, saboolkiina aanu nixin walaalkiiyo qurux badanoo guri qurux badan ka soo toosayo, gaari qurux badan, sababtoo ah xaqiisii buu ka helay. Qaala Caliy bn Abi Aalib, Cali bn Abi Aalib wuxuu yidhi radia Allaahu canhu wa ardaah, ma gaajoodo faqiiri mujtamac muslim ah dhexdii kuma gaajoodo ilaa nin maalqabeenihi xaqiisii isku iloobay. Oo Ilaaha qaadirka ahaa waa karay cid walba intiisa inuu u dhiibo, ma karin mise ma karin? Xoogaa yare zaadku hadduu inoogu soo wada dhici lahaye ka warrama, dhalow dhalowdu dee ha oona cidiba cid u baahan lahayn ka warrama. Laakiin Ilaahay ma qadarin, qadarkiisii kowniga ah muxuu noqday? Inuu Ilaahay isu keen taskhiiriyu Ilaahay noqday, Ilaahay isu keen imtixaamo ayuu noqday. Uu saboolku u baahdo Qanigana Ilaahay amro oo uu siiyo. Waa maqsad dhammaystirmaya oo haddii sida ay tahay diintu de haddii loo qaato oo lagu dhaqmo, mujtamac caafimaad qaba laga helayo. Xajkii waa idinka arkay, xajkii waa idinka arkay. Xilli baa la baxayaa, waxaa la odhanayaa waa Dulxija kowdeedii, sideedii baa la baxayaa, waxaa la tegayaa Carabo, waa la dhaqaaqaya. Meel kasta oo la istaagaya xilli bay leedahay. Isku dhar baa la wada xidhan yahay, dadkaa lama kala garanayo, boqorka iyo maxay toolay faqiirku, wasiirka iyo maxay toolay taajir, ummadaas oo wada siman tahay. Maxaa la rabaa? Dareen maxay ha? Dareen maxay ah? Maalintuu Malcolm X, ninkii madoobaaye muslime Maraykanka ahaa, Malcolm X, waa kii isagoo Maraykanka jooga Nation of Islam raggii aasaasay ku jira. Markuu Maraykanka joogay wuxuu aaminsanaa Islaamku inuu yahay dadka madow uun inuu yahay ayuu aaminsanaa. Muu aaminsaneen caddaankuba inay diinta qaataan. Caddaanku colaad kula jira Malcolm X. Ha deedna uu soo xajiyey, uu soo horta Qaahiruu soo maray, Masjid Alqalca ayuu tegey. Sayid Qutbi oo markaa Masar joogo oo xilladii la deldelay 1965 ayuu warkiisa soo maqlay, waa ka tegey, waa tegey, xajkii buu tegey. Xajkii wuxuu tegey Maraykan indha yar, indha weyn, timac jilic, tima adkaw, gaab dheer, wax walba ay soo wada xajinayaan, ummadana waa socota. Markaas waxaan oo dhan waa muslim baa la yidhi. Malcolm waxaan waa wada muslim gebiguba. Markaas, "Oh my God, waxaana wada muslim?" Ha, waa wada muslim baa la yidhi. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Waa kii noqdee Elijah Muhammad, odaygii Nation of Islam aasaasay, ku yidhi: "Waa naga daa, gidaar baad noo dhiibtee, waxaad noo sheegtay waxba kama jiraan," buu yidhi. Oo soo digna lahaa diinta madow un baa le. Waa diintu madow male, cid walba gurigii Ilaah iyadoo ku tawaafaysa oo garbaha iswada haysto walaala ah ayaan soo arkay. Ka bixiduu ka baxay aragtidii Elijah Muhammad ayaa Malcolm X lagu dilay. Markaas xaj buu Malcolm X ku bedelay maxay? Bidca maskaxdiisa maxay tole ku jirtay. Waa haddii maxay loo qaadanayo. Maqsadka ugu dambeeya ee cibaadadu ay tahay ka bulsho ahaan inaynu ka qaadano waa maxay? Almusaawaah, almusaawaah. Mujtamac muslimku tabaqaat ma leh. We don't have tabaqaat, classes ma lihin Islaamku. There's no classes. Ha oo murmaya oo dagaalamaya, elite aqoon-yahan intellectuals ah iyo maxay tole dad aan wax garanaynin, elite hanti haysta iyo dad aan maxay tole wax haysanin, elite wax xukumo iyo elite la xukumo, ma lihin dey, ma lihin inagu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Islaamku waa dadkaa musa waa la isku wada dhex jiraa. Subxaan, masaajidka wadinka arko waa lagu wada tukadaa. Maxaa keenaya? Cibaadada ayaa maxay tole ayaa maxay tole keenaysa. Salaada waad ku arkaysaa musaawaadka, xajka musaawaadka waad ku arkaysaa, siyaamka musaawaadka, sinaanta waad ku arkaysaa. Wadannada imika reer galbeedka Yurub haddana isku wada dar, waxaan 500 oo qoys ahayn, 500 oo qoys waxaan ahayn ayaa hantida iyo haddii Eebu kuu roo yahay xukunka iyo maalkaba gacanta maxay tole ku haya for intaasoo generation gacanta maxay tole ku. Laakiin Islaamku xasbuna Allahi ma laha. Hal qodob baan kaga baxaya, jazaakum Allah khayr, waana idinku dheereey, iga raali ahaada. Waxa weeyaan afka waxa aynu ka sheegayno iyo horta waxaynu samaynayna mid ha noqdo. Afka waxaynu ka sheegayno iyo ficilkeenu badanahe ha iswaafaqo oo ha noqdo, si uu qof kastoo inaga mid uu tusaale u noqdo, uu tusaale u noqdo. Kaas horta waa qodob. Labo, waa inaan eegaa salaadan iyo Qur'aankan iyo cibaadadan aan ku jira 20 sano, 30 sano, 40, 50 years aan wadaa, saameyn intee leeg ba igu samaysay. Marka waa inaan anigu naftayda toobad aan isla xisaabtamo, dhahdaa: waxaan raad ma igu samaysay? Hadday igu samayso, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allahuma rabbi laka alxamd. Haddaana igu samayna, waa inaan eegaa waxbaa ka qaldane. Ha ninkii muxuu ahaa, ninkii prime ministerkii Ingiriiska, Churchill, Winston Churchill, ayaa la weydiiyey: "Stupid waa maxay? Stupidity waa maxay? Waa maxay?" baa la yidhi. Alghabaa, ghabaagu waa maxay baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi: "Ghabaagu waxa weeyaan," buu yidhi, "inaad same action samaysid, haddana different result aad doontid." Waxaad samaynaysaa isla ficil gooni, isla ficilkubaad ku soo celcelinaysaa, waana failure, haddana waxaad doonaysaa inaad result fiican aad gaadhin. Marka inaynu ka iyadna aynu maxaa xadiiskii nabigaana ka muhiimsan, ka qiimo badnaa: "Laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayn." War hadday salaadii aan tukaday, oon soontii sameeyey, oon Qur-aankii akhriyey, oon isbeddel weyn noloshaydii aan ka waayey, waxbaa iga si eh halkaa haan dib maxay tole igu noqdo. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidiintii Allah ha dhaafo, qolooyinka hawshan soo qaban qaabisay Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, qolooyinka maradaha faraha badan watana Ilahay iyagana maxay tole ha barakeeyo. Wixii aan ku dardareen diinta ku jirinna Ilaahay dembiga aniga ha dhaafo, wixii ku jirayna Ilaahay ha qaado oo ummadda laabteeda ha geliyo. Anigana kii ku camal fala Ilaahay ha iga dhigo. Yowma alqiyaama Ilaahay yaanu ii qabsan waa tiriye maxaad igu camal fali weyda. Ilahu anigana kuwa ha iga dhigin horta yowma alqiyaama ya rab alcaalamiin. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wajazaakum Allahu khayra.